Kuma shiiqii gabadha yar ee carruurta ah ee dalka Maraykanka jooga, shiiqii Soomaaliyeed ee carruurta yar ee Qur-aanka inuu baro loogu keenay kufsaday, kadibna dalka isaga cararay, magaca Islaamka iyo magaca Soomaaliyeed shiiqii damage gareeyey, waa kana isagoo maxkamadda cadaaladda hortaagan. Waa shiiq weyn oo caan ah, Shiikh Taa Taabtee Soomaalida ugu magac dartaa. Caawa shiiqan ayaa miiska inoo saaran. Bal waxyar aan ka fahanno waa kuma shiiqan. Waa kan.
This is baloney.
Abdi Hirsi often posts his sermons online, and he's been a frequent spokesperson for Calgary's Muslim community, often speaking out against criminal radicalization.
I even feel guilty every time I watch because I'm giving him publicity.
CBC News has learned Hirsi is a wanted man in the U.S. He's facing six charges of criminal sexual conduct and criminal abuse. The 46
War caawa Shiikh Taa Taabtay ayaan dul istaagi doonaa. Cid walba muuqaalka soo gaarto, fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka. Fadeexado badan oo shiiqii carruurta yar dhibaateeyey aan ku dul istaagi doono kuna wacyigelin doono. Fariintayda ugu horeyso waxaan leeyahay, Cabdi Xirsiyow, gabadhii yareeda sabiga ahayd oo carruurta ahayd ee Qur-aanka lagugu keenay inaad barto, ee magaca Islaamka, magaca Soomaalida ku damage garaysay, ee dhibaatada aad u geysatay, gabadhaas cafis weydiisa marka hore. Hubkii lagu iibiyey lacagtii gurigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu talagalay, hubkii Laascaano loogu iibiyeyna waa dul istaagi doonaa. Fallaare gelgalashadan kagama harta CBBA. Xeer ilaalintan waa hortegi doontaa. Shacabkii masaakiinta xoolaheeda dhacdeenna waxaa weeye idinkay idin daba joogaanoo maxkamad idinla istaagi doonaan. Aawa gurigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waan dul istaagi doonaa, waana faaqidi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsii. Maxamed Deeyow Gafuurow iyo Shiikh Taa Taabtaan kala saaraya caawa.
Guri magaalada ka dhista waa la maxkamadayn. Guriga Farmaajo maxaa ka khuseeya wiilkan odaygan Oo asaasiqa ah oo naagaha iyo nimanka isfuula ka sheekeeya, maxaa ka khuseeya?
Oday ah.
Ma guriga Farmaajaha Xasan Shiikh oo adigu lacag ku darsatay? Yaantii horena adaan kaa daynay oo ka dacwaday oo yiri honeymoon baa ku jiraayo, hawadii baa iga qabsateen idaaye, saasaanu campaignkii u joojinay. Aragti dadweyney ahayd taariikhiya Soomaali oo dhan qiimo iyo macno ugu fadhida inay shacabku ay madaxweynahoodii maadaama uusan
Wuxuu yidhi odaygan faasiqa ah ee gabdhaha cawradooda ka sheekeeyo ee saqajaanka ah, hadda waa Cabdi Xirsina ka dhahay Cabdi Taa Taabte. War waa Sheekh Taa Taabte, wadaadkii kufsiga loo haystay ee dal dhan uga haajira ama uga cararay fal kufsi ah, gabar wax ii bar la dhahay oo wax bar la dhahay oo cashar u dhig. Waa macallinima loo raacday sheekh. Jaraa'idada dalka Maraykanka oo dhan ninkay hadal hayeen weye ninkasaa dhahay. War Maxamed Deeyow sariirta iyo jimcada iyo waa uu ka sheekeeyaa, baraha bulshadu soo dhigaa, qoraal asluubaysan oona soo dhigaa, dhallinyaranimo ka muuqato. Cabdi Xirsiyow, Cabditaa Taabtow, kaama weyna Deeyow. Horta oday ha ku tilmaami oday. Hadduu Deeyow oday asaasaqa oo faasiqa yahay, adigana ogolow inaad tahay oday macsilow ah, carruurta kufsado oo saqiirada maaragtay waxbarashada loogu keeno kufsaday oo dal dhan uga cararay, reeb kufsi uga cararay. War caawa waxaa miiska noo saaran dul istaagi doonaa gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisayey, halkee buu ku dambeeyey? Isqabqabsiga saacadihii ugu dambeeyey oo Shiikh Taataabte iyo guddoomiye Maxamed Deeyow u dhexeeyey ayaa iyadana faaqidi doonaa oo waxyar ka dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan like saar, siina share garey. Wax yaroo dhiiqaha odayga burush xaarluhu meelo marmariyey, marka waanu ka tirtiri doonaa. Ay sii faafi muuqaalkan. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Horta aynu ku bilaabnay Cabdi Xirsi. Dad badan oo baraha bulshada joogana u yaqaanaan Sheekh Taa Taabte. Adduun waxaanu ku sugannahay adduun uu Shiikh Taa Taabte leeyahay Maxamedeeyo waa iga weyno, oday duqoo asaasaqa weeyo, cowrada dadkuu ka sheekeeyaa. Sheekh Taa Taabtoo isdhaqayo, ismayrayo, waxa uu ku maadanayaa uu leeyahay: sidee Deeyow ku dhihi karaa maxkamadan la tiigsanayaa guri haddii Muqdisho looga dhiso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Haddii Deeyow ma dhihin. Shiiqan youtuberka ah ee dembiyada waaweyn loo haysto.
Waxa weeye, horta waa taqaanaan Cabdi Xirsi weeye, sheekhtaa taabtay Soomaalida baraha bulshada u yaqaanaan. Waxa weeye kaysas culus oo waaweynaa loo haystay. Maxamed Deyo waxa uu yidhi, waxa uu soo qaatay muuqaal, muuqaalkaas qoladii CBB da waa sawir guri la dhisayo, jiingad korka ahoo la saaran yahay ayuu soo qaatay. Marka wuxuu leeyahay lacagtaa dadka ka dhacdeen oo rag idinkeeda ka mida dhahaayeen 1.8 million ay gaareen lacagta dollars, lacagtaasi haddii guri lagu dhisi waaye. Hadda fiiriya Maxamed Deyo warka uu leeyahay: guri aan dhisaynaya dadkii uga dhacdeen, haddii aad diideen guri inaad dhistaan, lacagtiina aad dhacdeen, maxkamadaa la idinla tiigsanaya, xeer ilaalinta xafiiskeeda ayaa la idin geynaya. Waana sax, tuug kasta, qof walboo hanti dadweyne dhaco waa in maxkamad la geeyaa, waa sax, waa sharci wey. Cabdi Xirsin waxa uu leeyahay guri Farmaajo loogama dhisi karo Muqdisho ayuu ina leeyahay. Waa cunsur Cabdi Xirsi. Cabdi Taataabtow, mid baan ku leeyahay: lacagtii guriga Farmaajo halkii ay ku dambaysay dad badana isweydiinayo, dib baa idinkaga sheegi doonaa. Dagaalaha lacagtaas loogu galo, hubi rasaasaan loogu gaday, meeshay marta alleedama mariyo. Kow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii guri aad u dhisaysaan idinkama haysan. Madaxweyne Xasan Sheekhna kuma dhihin honeymoon aan ku jiraaye iga celi. Cabdi Xirsiyow, qoladii kusoo wiici jirto tagabalkeeda waa dhac. Waa qoladii aynu ceerinoo dalkani ka saarnay, qoladii Badbaado Qaran ku kicino xukunka jeclayd, qoladii dalkani fasahaadkii fisqiga ka geysatay. Qoladaas wey qoladaa adigu la xiriiri jirta ee dowladdani iridba kuu furi mayso. Maxaa yeelay adigaaba dembi lagu haystaa. Qof criminal ah, qof dembi maaragtay dembiile ah oo dal dhan uga tegay, dembi uga cararay, oo gabdho yaryar isagoo waxwaxaynaya la qabtay, oo gabdhihii yaryaraa carruurta ahaa dacweeyeen, sexual abuse sameynaya, sexual harassment, dal dhan uga cararo, uga hijrooday. War Maxamed Deyow, qofkee i dhihi karo maantay, qofkee i dhihi karo Maxamed Deyow isagoo gabar kufsanayaa la qabtay, Maxamed Deyow isagoo gabar dhibaato u geystaa maxkamad lagu soo oogay, Maxamed Deyow gabar dhibaateeyey, qof dhehaysa miyaanu aragna maantay? Hoos waa nagula wadaagi kartaan. Waxaa weeye wixiinu caddaymo wato, annagu maayna arag. Maxamed Deyow arrimaha jimcada ee dhallinyarada waxa qalbigooda ku jiro ayuu ka hadlaa. Waa hogaamiye dhallinyaro, waa nin weligii joogay. Deyow, muusig haddaad ku caynaysana cay ma ahan. In dhaqankii iyo suugaantii la soo celiyo, la taageero, la wacyigeliyo ceeb maahan. Hal damage oo Maxamed Deyo maanta lagu hayo maba jirto, waa ceebka saliim. Laakiin shiiqan iyo dadka taageero haddaba sheekhtaa taabte waxwaxeeye fara xumeeye, dembiga u geysta cid kasta waa ogtahay. Jaraa'idadii Maraykanka daabacayo iyagoo le shiiqan dhibaataas u geystay, magaca diimeed, religions magacii ayuu ku ciyaaray oo maaragtay si kasta ka yeelay. Carruur Qur-aan inuu baro loogu keenay ama loogu soo diray ayuu fara xumeeyey isagoo magacii diintii huwan. Sheekh Cabdi Xirsi marka hore magacii diimeed waa uu dhaawacay, magacii Soomaalida waa uu dhaawacay, magacii macallimiinta Qur-aankana waa uu dhaawacay oo damage u geystay. Cabdi Xirsiyo, fallaare gelgelasho kaagama harto. Lacagtii aad dagaal ha lagu galo tidhaahdeen, waxaa dadka u caddaysaa inta hor imaado SSC yaa lagu difaacay dagaalkii Laascaanooda, xabad looga riday, Somaliland aan lagu weeraray. Intaas dhe dadka ceeb ma ahan. Intaa waxaa weye nin weyn oo dagaal waa geli jire, shacabkaana way ka quusanaa iyaga awalba marin habaabisayne. Waxa weeye ummadda u caddeeya. Waxa dad badan ay soo weydiiyeen lacagta halkee martay guriga Cabdullaahi Farmaajo lagu dhisay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Lacagtaas meeshay marta aleda ma mariyo. Lacagtaasi aktharkeeda ama intii badneyd horta waxaa hayo mas-uulka ahaa ama wakiilka ahaa nin Cabdirashiid Maxamed Xaashi la dhaho oo madaxii warfaafinta Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahaa. Cabdirashiid Xaashi oo reer Canada ah, waxaa weeye lacagta inteeda badan nin kasoo jeeda Qaatumu ahaa ama Sool, gobolka Sool, Somaliland. Waxa weeye lacagtii ugu badneyd waxa uu ku bixiyey hub iyo rasaas in loogu gado maleeshiyaadka huwanta ah ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeedo. Lacagta inteeda badneed halkaasay martay. Cabdi Xirsiye Caliyare iyo qayb yaroo hayeenaa jirto, iyadiina waa ismarmarsadeen oo beryahan CBB qarash la-aan xun baa soo wajahday.
Cid lacag siinaysa ma lahan, iyagaa masaariif ka dhigta. Halkaasay marta lacagtaasina. Cabdi Xirsiyo, waxaan leeyahay, fallaari gelgelasho kaagama harto. Gabadha yarood kufsatay, gabadha yaroo magaca diimeed aad ku hallaysay oo dhibaataysay oo dalka Maraykanka uga carartay darteed, waxaa waaye cafis weydiiso. Gabadhaas carruurta sabiga ah ee aad kufsatay, ee sexual abuseka u geysatay, ee dalka Maraykanka uga qaxday, reerkeedii la xiriir oo dheh raalli ahaada. Fallaari gelgelasho kaaga maarto. Maalina maanta aheena maxkamadda lagu keeni doonaa dembiyada aad ummaddan ka gashay. Dadka ha marin habaabin. Cabdi Taataabtow, intaasaan anigu kuu dhaafi maayo. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsii. Wax yaroo kaftanka ah oo gadaal aan ka raaciyeyne waxaa waa ciddi ka caroota, caafimaad Allah siiyo.